Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa sayidi almursaliin. Ugu horrayn warbaahinta waan u mahad celinayaa, looyarkayga Saciid Cabdimuuminna waan u mahad celinaya, dadkii dhegaystayaasha maxkamadda dhegaysanay intay socotay 8 beri muddo ah. Waxaan u xirnaa oo xabsi ugu jiray madaxweynuhu cadaalad buu sameeyey iyo cadaalad ma samayn. Waxay u kaliftay in maxkamad la keeno. Maxkamaddii waxaa la dhegaystay muddo 3 maalimood ah. Maantana maxkamaddu go'aan bay gaadhay. Waxay caddaysay in qodob dastuuriya oo qodobka 14aad Dastuurka Puntland uu isiinayo inaan waxna dhaliili karayo, waxna ammaani karayo, dhaliishaydana si allaaliya siday ii fudud oo aan heli karo aan u soo gudbin karayo. Maxkamaddu waa ku mahadsan tahay inay xorriyatul qowlka u hilisay oo ay caddaysay qodobka. Hase ahaatee maxkamaddu 4 bilood ayay ugu xukuntay oo xabsi ah. Ayadu siday rabto ha u cuskato oo ha u macnayso. Waxayna maxkamaddu siisay jaanis inaan gadan karo, waana soo gatay. Marka koobaad Ilahi uga mahad celinayaan xorriyadda haysto aan bannaanka taagnahay. Qofka waa la xiri karayaa, waa la soo sii dayn karayaa, laakiin mabaadi'du iyo aragtida qofka iyo in Puntland cadaalad u baahan tahay iyo Puntland inay u baahan tahay hoggaandhaba oo dowladnimada u baahan tahay in la isdhaliili karayo oo sharciyadda la dhowro iyo amnigu inuu muhiim yahay, taa marna midaan ka tanaasuli karayo ama mabda'iga beddelaysa ma aha. Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, in lagu dhaliilo waa wax jira oo sharci ah, adaana amray oo oggolaaday. Haddaad dhaliisha diidan tahay, saxidda dhaliisha ka hormari, markaa waa lagu ammaanayaa. Laakiin haddaad tillaabo dhaliila aa qaaddo, waa lagu dhaliilayaa. Waxaan ahay muwaadin reer Puntland ah. Cuqdad iga geli mayso Puntlandnimadayda, shakina ku abuuri mayso inaan dalkan leeyahay. Sharcigu inuu sarreeyo waa ku kalsoonahay sharciga, maxkamaddu waa ku kalsoonahay. Shay kasta unu arko inuu qawaaniinta dalka waxaanu ku heshiinay dowladnimadayada iyo mudnimadayada inay ka soo horjeedo, si volunteerly ah oo muwaadinimo aan uga hadlayaa, mana ka gaban doono. Aad baad umahadsantiin bahda warbaahinta. Mar labaad iyo mar saddexaad baa u mahadcelinaya bahda warbaahinta.